Waaye it means adi noloshaada dhan waxaa u sameynaysaa hebel meeshiisa oo kale inaa gaarsid, dadka inay hebel oo kale ku arkaan, laakiin waxa kaa maqan waxa weeyaan inaa adigu aadan ahayn hebel ee adigu adiga aad tahay. Adduunkan qof kasta Ilaah wuxuu u keenay ujeedo gaar ah. Markii laga soo tago waxyaabaha mideynaya hadda anagu Islaam nahay oo ah Allah subxaana watacaala inaan caabudno, laakiin qof kasta macno gaar ayuu leeyahay, purpose gaar ah, qoraal u gaar ah, yani irsaaqad u gaar ah, meelo gaar, achievements u gaar, waxyaaba u xaqiijinayo. Adigii hebel isku qoraalba ma tihidiinba. Waay nafsadaada iskula barbardhigaysaa? Waay waxyaabaha aa xaqiijisay adigu aa ugu raaxaysan laadahay oo aad yacni happy ugu dareemi laadahay farxad? Guushana maxaad u aragtaa adigu? Macnaha guusha maxay kula tahay? Macnaha guusha ma in meesha uu joogo hebel keliya lagu guuleystaa, mise macnaha guusha waxa waaye in hadafyadaadu ee adiga ku xaqiiqoobaan? Aan tan u dambeysana ugu muhiimsan, qof kasta guusha waxbuu u fasiri karaa ama sibuu u arki karaa, laakiin guusha macnaheedu waxa waaye qof kasta adduunkan oo jooga hadafyadiisa hadduu xaqiiqsado, hadafyada uu dhigtayba, already asaga ahaantiisa guuleysta ayuu isku arkaa, and that's it. Wax kale oo yani waxyaabaha kaleeto dhan it doesn't matter. Anyway, qodobka saddexaad au galno waxa waaye qiimaha waqtiga. Yacni haddii aan especially marka dhalinyaro aan nahay, anaga dhalinyaro aan nahay, ma dareeno qiimaha uu waqtigu leeyahay. Fiiri, tusaale ku siinaya cajiib ah oo ani igu dhacay. Really waxay u dhacday, waxaa jirtay shaqo oo program aada u weyn oo aan rabnay inaan apply gareyno anagoo ka group ahaan. Marka group aan la shaqeynaya, team aan la shaqeeya waaye. Kadib waxaa dhacday, waxaa lasoo dhejiyey almost 10 days before aa aragna anaga. Waxaa dhahna, "Okay, waa apply gareyn doonaa insha Allah tacaala." Waxa waqtigii soo gudbaba, 2 days marka ka dhineed baa teamka isoo weydiiyey, "Ma apply gareyna shaqadii?" "No, weli." Okay, and then aniga responsibility qaatay oo waxaa dhahay, "Shaqadaas ana apply gareynaya." Markaas waxaa ka dhiman 2 days, beri iyo beri dambe hadduu Ilaah idmo. Already way dhacday. Kadibna waxaa dhacday, waxbaa raaraadiyey, adi hooshii waa iska yareystay. Beriba beridiyaa la gaaray. Beridiyaa waxaa dhahay marka howlo kale ay usoo baxay, last day oo beri ah baa apply gareynaya shaqadaas. Waxaana igu dhacday habeenkii inaan shaqo dheer lahaa, anoo subaxdii adii habeenkii hurdo fiican seexanin, inaan subaxdii, maxaa la dhahaa, isheeg, soo kacay aalisay weliba anoo hurdo ahayso oo daalan oo hurdo u baahan. Shaqada dul fadhiistay subaxnimona waxay igu gaartay. Marka shaqadu waxay dhacaysaa labada duhurnimo ama 14, qof siba u yaqaanaa, oo duhurnimo. Saa subaxdii kursi u fadhiistay, 14-kiiya ku gaaray. Laakiin waxaa dhacday, hooshii dhan markaa dhameeyey, wixii dhan aan dhamaystiray kulli, yacni sameeyey akoontii, alaabihii dhan, baa meesha u dambeysay save aa dhahay, and then meelaa garan waaye, meeshaa garan waayo, screenshot ka qaada, qofa u diray. Waxaa ku dhahay, "Hawsha halkaasa marinayaaye, kadib maxaa sameeyaa?" Markaas waa 1dii iyo afartan iyo dhowr daqiiqo adi iyo afartan iyo dhowr daqiiqo. Waa kacay, qada aaday. Qadadii intaa cunayay, message-ka taleefonkana uga tagay laptopka agtiisa. Message-ka qofka mar hore iisoo diray adiyaan warkuugu daalinay iyo 1dii iyo 58 daqiiqo ayaa taleefonka u imaaday. Aan dhageystaba codka qofka ii tilmaamay, saana usoo baxay. Intaa yartaa process-ka ii dhiman, anigoo dhan waxaa dareema horta, bismillahi raxmaan raxiim, hormones-kayga dhan adrenaline-ta saas usoo fasaxaya, macnaha yacni dopamine-kayga oo dhan korka u kacay, anoo dhan like cabsi, khalkhal. Waqtigiis 2 daqiiqa, 2 minute kaliya ka dhimayaa, balse maca alasaf, unfortunately, labadii daqiiqana maan ku gaarsiinin. Yaan warkugu daalin, adi submit oo yidhaha shaygii. Submitted markuu dhahay waa yara farxay, because waxaa is dhahay if waqtigaad uu dhici lahaa, submitted muuse kaa ogolaan lahayn. But markii la gaaray, message-na oo iisoo diray oo ah, "We received your email," adi waa helnay emailkaaga. Markii ahayd 3 meelahaas adi oo casaradii ah, anaa iska yara faraxsan, maanta wax fiican sameys isle, message ay soo dhacay. Message-ka muxuu leeyahay mataqaanaa? "Aada uga xunnahay, ma consider gareyn karno codsigaaga maadaama 3 minutes aa late ahayd."
Can you imagine? Marka like horta anoo dhan waa maalinkay dhan wuu halaabay, yacni mood ahaan aada u nacay, isku nacay. Laakiin the one thing oo aan ka bartay oo cajiibka hadda oo isku qoslaya, because hadda waxii dhan waa laga soo gudbay, waqti hore ahayd. One thing oo ka bartay waxay ahayd qiimaha waqtiga. Can you imagine? 10 days baa qofka uu haystay, baa haysanay macnaha, and then 3 minute kaliya laga ciqaabay in codsigeeni dhan xitaa aan la consider gareyn, aan la fiirinin. Waxaasa qaladeen, waxaasa laidinku diiday ma aha, maba fiirin karnaba maadaama waqtigii 3 daqiiqa ah kasoo dib dhacday kay. Oh my God, that was marka the day oo like aa dhaha, "Oh my God, qiimaha waqtiga uu leeyahay fiiri." So especially haddii anagu dhalinyaro aan nahay, qiimaha waqtiga kuma baraarugno, waan luminaa, filmaana daawanaa, waxbaa intaa ka dhacnaa, waa wareegnaa, waa orodnaa, laakiin one hour keliya ba noloshaad dhan isbedel ku sameyn kartaa. Yani one hour a day oo maalinkii aad hal saac keliya ba noloshaada dhan isbedel ku dhici karaa. So inaa ogsoonaano qiimaha waqtiga markastoo aan marka aan ku baraarugsanaano qiimaha waqtiga uu noo leeyahay, aanan yacni qadarinin oo aanan ka faa'iidaysanin, waa markastoo aanan guuleysanin. Guusha qofka wax kaliya ka xiga waxa waaye inuu joogto, wax joogteeyo, maalinba wax yar sameeyo, xoogaa waqti geliyo, waqti geliyo, waqti geliyo. Waqtiyadaas oo ururay waxaa ka dhalanaya wax cajiib ah. So yeah, muuqaalka idinkuma dheereynayo. Midda u dambeysana waxa waaye in aanan samirka inuu nagu yaryahay, macnaha samir la-aanteena inay badan tahay, adkaysigeena inuu yaryahay. Wax kasta waxaa u baahannahay haddii aan dhalinyaro nahay especially in yacni overnight uu noogu xaqiiqoobo. Wax kasta haddii maanta aan ku fakarno, waxaa laga yaaba qofka inuu maalmo dhan uu lazy ahaa, and then hal mar uu soo baraarugo oo isdhaho, "Oh my God, howlahaasa kugu furan." Halkaa maalin buu stress too much isku furaya because he wanna everything in uu halkaa maalin saxo. Halkaa maalinna waxba laguma saxo because 10 maalin oo kale adaa soo lumiyey. So give it 10 maalmood oo kaleeto. Aan dulqaadka iyo samirka isbarno. Inkastoo anaga haddaa si gaara Soomaali u nahay aananba lagu tababarinba dulqaadka. Adduunyada kale waxaa arkaysaa mararka qaar dadku marka sheekeynayaan, dadku safay ku jiraan, just qofkaas wuxuu sugayaa kaar yar oo loo saxiixo. Like qofka Soomaaliya saas ma samayn karo inuu saacad saacad ah war 10 daqiiqa. Qofka Soomaaliya saf ma ku jiri karo. Everything wuxuu rabaa inuu easy ku helo, si fudud, weyga ugu fudud, sida yacni ugu sahlan. Adduunkan sida ugu sahlan kama shaqeyso. Adduunka dadka guuleysta waa dad cimri soo qaatay, 50 jiro, 60 jira lagu guuleystaa. Intaas dhan way soo shaqeynayeen, cimrigooda gelinayeen. Dadka yar oo teknolojiyadda hadda markay ilbaxday, dadka da-da yar oo like meelaha sare gaaray, of course way jiraan, laakiin still percentage kuu yaryahay. So guusha saxda ah macal waqtigay timaadaa. Consistency, joogteyn, samir, dulqaad, intaasaan u baahannaha iyo adkaysi. I think, I hope inaa like muuqaalka wax un ka faa'iiday, insha Allah tacaala. Intaan kaga kulmayno muuqaalkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.